Inuu ii yimid maalin gurigaan ku wada cuntayn, uu dhahay inaa maadaama nin caana taa ka faa'iidaysata caanimada raba inuu dhahay Ilaahay uu ogi, ana aan diiday.
Ma weydiisay marka maxaan kaga faa'iidaystaa matir Daahiro?
Haa, may waa tiim adagaa la shaqeynay wey.
Okay, hal su'aal fiiri, Cabdullaahi, Cabdullaahi, hal su'aal weydiinaa.
Marka Maya, adi
Maxaad qabanaysaa?
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Ay.
Horta midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, Omar wuxuu sheegaya waa sax. Waxa u qaaqaayiraya oo in la weeraro oo bustoolad idid baabka in loola taagan u malayna black magic wax la yidhahda isticmaalaa nimankaas. Black magic yaa loo samaynayaa dadka dhana waxaa lagaaga dhigayaa juudaan inay ku dili rabaan kuwa dadka kuu xiga. Qofkana marka uu maaragta baalkeenayo, feeri hadda Googleka gal, waxaa ku qortaa magacooda ku qor. Ma raba inaan sheegay yaysan Ilaahay allahuma najinaa, Ilaahan ka magan galnay, yaysan isoo ataagin. Marka ku qorto waxaa ku qoran inay rangareeyaan leadershipka, dhaqaalaha, haddii Alla kuu idmayo waxyaalo badan oo tiro badan inay maaragtay ii sheeg rangareeyaan. Googleka gala bes, soo fiirsha.
Ma laga yaabaa
Haddaad rabtiin.
Dad badan oo saaxiibaday oo lacag jecel, ma laga yaabaa inay arrintan galaan?
Arrintan haddaa gelaysa iska gal maahan. Horta marka ugu horeyso waa in waxaa la sheegaya nimanka waa la wasaali.
Astaghfirullah.
Wallaahi.
Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaa oo talaa nin rag haddaa tahay la inta lagu wasa video lagaa duubaa weliba.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Maya, maya, waxay kamid tahay waxyaabaha testiga kamid tahay.
Waxaa la yidhi Waxyaa haa, ii sug adiga aan dhameeya shuruudaha meesha ku qoran.
Fiiri, fiiri. Ay.
Dhegayso. Waxaa kaloo maxaa la dhahaa haddaan laakiin taas oon ku shuruudaha waa kuu soo baxayaan. Waa sida ma garanaysaa ciyaaladan maaragta hadda oo weerada sometimes waxay kuu soo baxayaan lagu leeyahay inta warqad ku kala baxshaan baktiyo nasiib waa layidhi ciidda inaad cunto ama bitiri dabada lagaa geliyo mogta saas camal waaye.
Maya, anaa kuu sheegaya, eliminaadkan kuu sheegaya.
Haye.
Taas ma aha, anaa kuu sheegaya.
Daahir, hal su'aal markuu diyaa adaa kugu
Kaadidaada wejiga ku dhaqanaysaa, ma fahamtay? Kitaabka allana ku istaagaysaa wax kale oo ku daba yaalo oo dhiba ma jiraba.
Maya, fiiri, Daahiro, marka kow
Waa lagaa duubaa hadda intaasaa lagaa duubaa.
Maya, marka kow lagu imaanayo Cabdullaahi, Cabdullaahiyo, marka kow lagu imaanayo saddex shay waa inaad leedahay. Fiiri, saddex shay waa inaad ku fiican tahay. You have to inaad tahay qof influential ah, fiiri, oo influential ah oo caawa haddii oo macnaha la rabo in wax la sameeyo oo difference samayn karo. Taas kuwa sayna taa waay. Second waa inaad tahay inaad haysatid wax la yidhaahdo natural resource.
Daahirow, baron soo qabo, baron Xarf soo dalac.
Fiiri.
Baro xarfa soo dara, baro xarfa waxaasoo rabaa mogta, waa aqaana dabeecadiis mogta.
Ah, fiiri, second waa inaad tahay qof
Baro xarfa xala waa ninkii isoo wacay yidhi aan Google gareeya maxaan ku qoraa nimankaas.
Adkaati.
Bro, wax barta waa brone, bro, wax bartee.
Baroon waa abtiyaasha reer
Bro, wax barta, bro, soo gudoomiye.
Baro Xarfo arday maan 2017 waa kasoo qalanjibiyey. Angel numberka hadda ay la cararayaanna waa dhaweeda ka hadli jira. Aniga Soomaalida hadda wax cusub ka dhigaysa kuma jira, taa ha ka been sheegi. Waa kasoo qalanjibiyey taas.
Walaa wuu yaqaanaa waxyaabo badan.
Soo dhow, soo dhow.
Okay.
Baron abwan soo dhow.
Fiiri, okay, Amar ikaadi waan iga baxay. Cabdullahi ikaadi, Cabdullahi ikaadi. Okay, second waa inaad tahay mid qof influential inaad tahay waay. Second waa inaad tahay qof macnaha oo haysto wax la yidhaahdo artificial resource wax la haayo. Hadda baro camal oo gobol dhan haysto oo gobolkaas resource badan ku jiro la og yahay oo next 10 years lagu xasuusto baron aa loo imaado. Okay, ka saddexaadna waxay tahay waxaa loo isticmaalaa military intelligence waxa la lahaa. Fiiri, military intelligence unit la lahaa. Waxaa la sameeyaa qofaa macnaha kasoo qaabo gobol dhan uu haystaa ama waa ciidan dhan uu maamulaa in order waddan kale Ethiopia lagu qabanaa. Ethiopia marka lagu qabto adu waa cuntada waxba loogu daraa, hoteela la seexinaa, markaa laga bixinaa, ninka loo qaawanaa lagu ag sawiraa. Hadhowta marka soo leexay waxaa leeyahay waxaa la yidhahdaa waxaa interrogation blackmail lahaa, counter intelligence aan lahaa, fahanti? That's what they call it's called counter intelligence aan lahaa, counter intelligence aan lahaa. Okay, hadhowta qofkii markuu waana leader waaye, waa hogaamiye dhan oo macnaha oo dad hogaamiye waaye. Hadhow waxaa leeyahay this what we need. Waxaa kugu sameyn if you follow hadda anaga footstepkan aan raacayso, waxaa ku dhan aad samaynayso, you safe waa leeyahay, cimrigaa ka dhiman, fahantay? Waxaana baraan ma imaanaya, one day xitaa ma imaanaya. Waxaa hadda ka hadlo waa yaabaysid.
Waayahay, hal su'aalaan idin weydiinayaa. Haddaad baroon xarfo oo diraayo libaaxyo iyo shimbiro haddaa aragto si joogta habeen kasta, arrintaasi maxay kula noqonaysaa? Iga jawaab.
Shaki badan, shaki badan baa jira.
Ya.
Horta Dairo, arrin yar baa horta kuu sheegaya.
Aan ka wada hadalno, bro, run aan ka wada hadalno, waxbaa damacsan tahay.
Inaad horta Soomaalidu wayba qaldan yihiinba. Waxaan qoladani ayagaa dadka lacag ka sameeya. Horta waxaana diin ma aha kooxdani, waa falsafad. Aragtidaasna sideeda qofkii abuuray professor Jarmala abuuray, philosopher Jarmala abuuray.
Waa ogahay, waa ogahay. Oo arday jaamacadaha.
Ardayda Jaamacadiisuuna ka bilaab. Waa magaaladeeda aan deganahay, gobolkan Bayer wey, weliba aan deganahay waay. Kooxdaas Soomaalidu waa dadka iska aaminsan qof baa futadiisa lacag ku helaya. Soomaalida waa qofka aaminsan qofka hadduu Kristan noqdo in lacag la siina. War Kriska ayoo gaajaysan bay derbiyada daadsan yihiin. Waxaan shimbiro aan diray waxa iyo maxaa lacag la iga siinayaa? Nimankani, tiimkani, qof talent leh sida fanaaniinta, siyaasiyiinta, saxafiyiinta, waxoodaba wuxuu ku dhisan yahay miidiyaha. Qof ayaga ay maal gashtaan, ay lacag ka sameeyaan bes. Fiiri, iyagaa wax maal gashta, iyagaa fiiri qof maalgelin sameeya.
That's true.
Adigoo hadda kale tooba soo kacay baa lagu arkay, waxaa lagu leeyahay annaga adduunka gacanta ku annaga wax kaa dhigayna. Saxaafadan awoodooda koowaadna waa saxaafadda iyo buunbuunin. Qofka inay kor usoo qaadaan, ku maal gashtaan, shawo baal kugu qabtaan, ku dalacsiyaan, adigana lacag kaasii sameeyaan. Adigana isla waxaad noqonaysaa qof iska rabada ayagu ay maamulaan, game oo kale.
Dabcasar wuu yimid baa la leeyahay. Dabcasar oo
Fiiri, game oo kale qofka ay maamulaan. Marka maba jirtaba wax ay qof hadda Soomaalida iska qaylinaysa maxay ka faa'iidayaan?
Dabacasar soo qabo, anaa udagaa soo qabo, dabacasar udagaa soo qabo.
Mideeda kale, Dairow, inaad yaro shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya loogadeedii wataa. Telesom loogadeeda ah way wadataa, Telesomaa wadata loogadeedii, weligeed wadatay. Fiiri, siyaasiyiinta Soomaalida ugu waaweyn baa ka mid ahayd, siyaasiyiinta adduunkaa ka mid ah, ganacsatada Soomaalida ku jirta, saxafiyiin baa ku jira. Maxaa marka wixii looga dhigayaa diin ama aragti hadda cusub oo diin Soomaalida la qaadanayo, islaamnimada looga baxayo kale? Carabtaa dhooban yihiin, Carabtu 90% way ka mid yihiin. Marka waa qof iska aaminay falsafad aaminaya, annagaa wax kaa dhigayna, annagaa kor kuu qaadayna, haddaad siyaasi tahay oo kale, xil rabtid oo kale, annagaa madaxweynaha ku saarayna, kadibna kaa faa'iidaysanayna waaye. Laakiin shacabka Soomaaliyeed cidna uma baahna diin lagu bedelanayana. Waxaan maa muslim haddaad muslimkaagii aad ahaane, haddaad kristaan ahaydna kristaankaagii aad ahaanaysaa. Waxba kuma dhex jiraan, lacagna laguma helo.
Marka waayahay, hadday saas tahay, xaa loo soo weerar ninkan? Marka ninkan waay loo soo weerar?
Cabdullahi Diifle wax ma heli kartid.
Fere, fere, waxaaba qalada hadda Omar, hadda fere, Omar, fere, fere.
May maqashaan?
Ikaadi ma dushaayo, Cabdullaahi.
Anugu kelmad idin dhaaftay baan idin cadaynaya. Ninkan habeenkii dhaweed anigu markaan ogaaday.
Inaad kelmaddaa u sheegay kaa, Cabdullaahi.
Ha.
Laba arrin isu kay qabadsii.
Haye.
Omar wuxuu leeyahay DJ iyo qoladiinniyo kaale i badbaadiya.
Haye.
Iyo ayagu ka carara, xaggee iska gashaa? Fiiri, iyagu ka mid ahaa.
Ayaga ayagu wacanaya.
Fiiri, iyaguba leeyahay kaale i badbaadi be, hebelow kaale i badbaadiya. qoladiina kaale i badbaadi.
Laakiin asaga ninka dhibaatay waa iskalaaji.
Iyo ayagu ka carara, xaggee iska gashaa? Waxa wax iska gala maaha. Bal fiiri dhalinyarada YouTube iyo TikTok iska shidanayso.
Qabanaya.
Waa su-aasha la isweydiiyo u baahan waxay tahay, war ninkan ayagu wuxuu leeyahay hebel iyo hebelow kaale i badbaadiya, qoladiina i badbaadiya, iyo ayaga ka carara eryanaya, wax isgala ma baahan.
Marka maxaa marka qaldan? Marka waayahay, waxa qaldan
May maqashaan?
Waxaan been baa lagu shidanaya media.
Nimanka niyo Horta waa sixiroolayaal arrintan.
Dabcasar laguma arko dadkan la dabcasar soo qabo.
Ninkana inay isaga ka timiday.
Dabcasar wax soo tuur.
Arrintan ku ogaaday waxaa weeye, waxaa jira horta waxyaabaha ay isticmaalaan, waxaan ay dhahaan maaragtay maaragtay waxyaabo waxay soo qaataan. Horta calaamadan ay wataan oo maaragtay saddex xagalka ah maaragtay. Calaamadan horta waxay ka soo guuriyeen, sida ay sheegaan, saddex xagalka Bermuda. Macnaha waxay ku leeyihiin meeshaas Bermuda waxa gala kama soo laabto.
Lama galaan.
Habeenkii dhaweed markaa wiilka markaa arrintiisa ogaaday, calaamadan waxay u isticmaalaan marka oo magac ahaanna ay u isticmaalaan kelmadan angel ay dhahaan, angel. Angel marka af Soomaaliya marka lagu yeedhinayo waa angal, angal bay noqonaysaa oo dega'dii baa loo akhriyaa. Marka markuu habeenkii dhaweyd yidhi saddex angalka miyuu horta badbaadiye saddex angal.
Angel waa malaa'ig niyo, malaa'igta la dhahaa angel niyo, malag baa laga hadlaya.
Malaa'ig bayba aaminsan yihiinba waxa dadka jiidanaya ee Bermuda ku dhex jiray inuu yahay malaga, malagii wax dilayay, macnaha dilihii, ma garatay? Ka malafta qaada.
Laba isku qaldin calaamada triangle iyo angel ha isku qaldin. Angel numberska waa gaar wey, angel waa gaar, waa malaa'igyo kale nambaray u kala leeyihiin.
Anjalkaaba bayba malag u qabaan bay.
Angel iyo angel waa kala labo, shaqo iskuma laha.
May horta waxaan u baahannahay si waxaa loo soo afjaro.
Triangle waa calaamada saddex geeska.
War dhegayso, ninku markuu fiiri markuu leeyahay day inaad dhegayso.
Qof aan ku kalsoonnaho iimaan leh u dirno oo dhahno ku biir aan rabnaa. Yaa heli kara?
Three angle kow, three angle kow ibadbaadiya markuu leeyahay, inaad iyagaa u sawiraya angalka, isagu wuxuu akrinaya waa angel. Bal hadda angel Soomaali u akhri, maxay noqotaa? Iyagu wax angal la dhahaa ma isticmaalaan.
Saddex xagal.
Wax angal la dhoo ma isticmaalaan. Markuu abeeg dhowd Omar lahaa
Daahirow, Daahirow, ma duusha aan u dirno.
saddex angalkood Badbaadiya saasee.
Qof haddaa raadi.
Horta ma dusha hal xaba laga maarmi maaxa, rag waaweyn Ilaah naga dhigay. Wax kastana waa dhacaan. Xitaa marka dagaalada la qaado qof baa la miidaamiya, soo maaha? Si waxaan aan usoo ogaano qof baan u baahannahay, ma dusha ama adiga ama Baroon ama Cabdullahi Diifle.
Daahirow. Daahir. No, Daahirow, taasaa wax kaa dhaho.
Qof aan ka maarmi karno.
Taasoo ah wax kaa dhaho. New, taasaa wax kaa dhaho, Daahirow, xirsi ii kaade. Taasaa wax kaa dhaho. Ne horta Daahirow, aniga haddaan waalanahay maamunaanta kama exdo.
Kama caynsan.
Kama cayntaa maamunaanta iyo wax baas. Wallaahi bilaa inaanan tabar weynin Ilaahay leh. Allahuma najina.
Horta ninka kaliya ka libin keeni kara caqliga badan waa Baro Xarfas, laga soo yeeli maa. Baro Xarf hadduu nimankaas aado information buuxa ka keeni karaa. Asaga laftiisa oo wareersan yahay, meel laga jiro fahmi laaya maahane.
Maya, feri Daahir Calasow, anu 2017-na Facebook aan uga hadlayo, weliba shirkadahaas hadda Somtel, Telesom shlaaqadeeday bay ugu wadarsan tahay. Beri dhaweedaan ka hadlaynay userkii walaalna waxaan ka hadlaynay bay ahayd angel numberka. Halkaanay ku aasaasan tahay magaaladeeda gobolka laga aas-aasay abaalkii waxaan waxba kuma dhex jiraan. Qof iimaan nuurka lala dagaalayo waa iimaanka qofka. Nuurka laguu sheegayo waa iimaanka qofka. La dagaalanka nuurka haddaa maqashid, qofka mugdi baa la gelinaya, iimaankiisa laga qaadaya bes. Qofka waa in falsafad qiyaaliya la aaminsiiyo, falsafad qiyaaliya ka dhacdhacdo inay dadkan wax kaa dhigi karaan aamintid waxyaabo iimaankaaga dee waa iimaan la'aan waay, iimaankaa ka tegaysaa. Marka qofkaas qof bilaa iimaanu noqonaya, wuu u duloobayaa. Wax ku dhex jirana bal cid walbana uma baahna. Hadda aniga iimay baahna, sababta waxay iga faa'iidayaanba ma jirto. Firi, qofkani waxay u baahan yihiin dad celebrity ah oy maalgelin ku sameeyaan oo talent leh, ama siyaasiyiin ay mataqaanaa ka macaashaan, ama waxay u baahan yihiin fanaaniin ama ganacsatay u baahan yihiin aaminta inay waxooda dhan ayagu buunbuunin basay sameeyaan, ayagu media haystaan bas.
Faqiira iyo qof Maskiina umaba baahna miyaa?
No, ma u baahna. Iyagu waxay haystaan haddaad talent leedahay waa talent. Waxay rabaan adoo talent leh hibadaadii ayay wax kugu darsanayaan, way ku xayeysiinay kuu sameynayaan, marketing kuu sameynayaan. Adiga dhaqaala kaa Adiga lacag lagaa sameynaa.
Kaa faa'iidayaan markaa iyagu maxay kaa faa'iidayaan? Okay.
Marka Cabdullaahi Duflo tusaalaha xun oo Daahir Cali soo usoo qaata lama baahna leedahay.
Adigaa la rabaa in lagaa macaasho. Waxaani waa falsafad, fiiri, maahan waa falsafad waaye hal abuur dad la yimaadeen, falsafad la yimaadeen waa qiyaali dadka laga dhaadhiciyey inay wax kaa dhigayaan. Marka muhiimku waxay tahay inaa aamintid inay wax kaa dhigayaan. Markaad adiga aamintid, hibadaadii bay ka faa'iidaysanayaan, talentigaagii bay rabaa in ayagu ka faa'iidaystaan oo adiga kore kuu qaadana ku dhahaan oo adiga ku buunbuuniyaan oo wax kaa dhig. Ma haddii kalena sixirka madowna way isticmaalaan. Haddii kale qof kasoo horjeestana inay la dagaalamaan, sumcadda dilaan, dad bay si kale ku dilaan, qof bay sumcaddiisa hoos u dhigayaan, suuqa ka saarayaan, dacaayada ku abuuraan. Fanaaniin badan oo caan oo diiday inay caruuro kufsadeen iyo baalkii ay ku fureen, qofkii iyaga ka hor yimaadana inay saa qaab noocaasa ula dagaalaan. Marka waa falsafad dad abuurteen kuna shaqaysanayaan sida reality-ga ah.
Okay, su-aalaa marka ku weydiinayaa ee Bronow abaan duule, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay aan kugu dhaarshay, Daahir Calasow iyo Maduusha iyo adiga, qofka aad isleedahay waa u baahan yihiin kee wey?
Daahir Cali soo u baahan yahay.
Daahir Cali soo kale.
Ay, Daahir adaa lagu baahan yahay.
Daahir u baahan yahay, asagana u baahan yahay.
Aniga sheeka idin sheega.
Isaga Daahir waa isku baahan yihiin.
Yah.
Horta sheeka idin sheega.
Ayaga Daahir waa lacag jecel yahay moogtaa, ayaga Daahir waa isku baahan yihiin. Ayaga u baahan yahay, isna u baahan yahay.
Horta sheeka idin sheega. Horta Ilaah baa idinku dhaariyey, si fiican ay maqla. Yaa naga go'a waay? Aniga hadda idinkama go'a, waa ogtihiin. Yaa naga go'a waay? Maxaan is xisaabino? Qof naga go'daa la rabaa. Ragaa Ilaahay naga dhigay meeshaan lagu gurmaya, qofka war keentaan rabnaa oo u dirno. Ha.
Xirsi u dir, Xirsi asaa family.
Xirsi ma rabaan, Xirsi ma rabaan. Qof caan rabaan. Ma duushaa kale waa qaadanaya, Baroona kale waa qaadanaya. Qof caan rabaan ayaga dadka ma rabaan qof iska caadi oo aan popular weyn ahayn ma rabaan. Weliba hadda waxaa inaa wax
Daahir, waxaan ku weydiinaya. Daahir, adiga adiga
Walaalo, boon xamaro, boon xamaro, boon xamaro haddaan u dirna ka war, Daahiro?
Ma rabaan, ma rabaan, caan ma
Daahirow, shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed rag haysta oo madaxa baa ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar.
Ani madaxweynaha Jabuuti aan maqlay bas.
No, madaxweyneyaal Soomaaliya soo maraya, ra'iisul wasaareyaal baa ka mid a. Ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed oo shirkado waaweyn lena waa ka mid yihiin. Calaamadahoodiina waa muuqdaan hadda. Saadka baalka la yidhahdoo kale calaamadiisa saddexda kalarna waa triangle, waa la yaqaanaa.
Shirkaddan Somtel la yidhahdo waa la yaqaanaa Calaamadeeda isha buluuga waa la yaqaanaa.
Runtii, wallahi waa runtii.
Yusuf basaadka aan fiiriya, sugsaadka aan fiirinaya.
Ina Jimcaalaa ka mid a, ina Dahabshiil baa ka mid a. Anaba si taarigtay ku dhahaya, ina Jimcaalaa ka mid a, shiiqa weyna ina Jimcaalaa ka mid a oo dhaqaalaha meeshu ka soo sameeyey qolada soo kicisay ah number one
Sheekh siduu sheekh uga mid yahay ila waxaan waa dembi
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Carab hadda muslim muslimkaaga iska ahaanaysaa, shaatigaagaa wadanaysaa, diin looga baxay ayaga maaha waa Dahabshiil baa ka mid ah.
No, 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 Meesha diin ma taalo, may maqashaa?
Been yaan isku sheegin.
Subxaan Allah.
Diin maaha.
Saad aan fiirinaya, saad aan fiirinaya.
Niyow maya, wadaad hadda wadaadka yaa lagu dimbaabin, yaa lagu dimbaabin.
Niyow, Ilaa la ogaado, dhegaysaniyo, ilaa la ogaado, dhegayso.
Horaan usoo samaynay taatay, 17 baa soo samaynay. Dahabshiil baa ka mid a, runa la isku sheegay Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka mid a ee lagu xanto, Xasan Cali Khayraa ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ka mid a lagu xanto. Fiiri goormaan laga hadlaya.
Adigu badan ma waxaad leedahay qofka diiniyan, fiiri, war qofka day shuruudaha adag baa yaala.
No, no. Maya, dhegeysta, horta dhegeysta.
Ilaa aad lagu ogaado inaadan diin iyo qiyam iyo cidaad midna aadan ku taagnayn.
Daahir, maqlaysaa?
Niyow
Waa inaad kitaabka Qur-aanka ah iyo diinta iyo waxa dhan waa inaad xaqiijisaa caqiidadaada marka koowaad. Inaad qof caqiida haysta maahay.
Saad maxaa uga shakisay? Saad maxaa uga shakisay?
Horta Dairo.
Saad Serfir loogadeedu waa saddex kalar, kalar kastaba waa triangle. Kaba gudub, hadda Telesom fiiri, ishii saddex geeskeedii weligeed way lahayd. Telecom hadda ma kuusoo dira loogada Telecom? WhatsApp ma kuusoo dira? Ma soo saaraysaa?
War ii sugata aan fiirina Telesomta.
Haddan kuusoo diraya, fiiri.
Yaa alla
War anagii adna waa shay aniga ibracaysay.
Maanta gabadh baa noo soo kartoo tiri Telesoonta laga shakisan yahay oo calaamadii lagu dhex arka, deedna waan la yaabna, waan ku qasalnay moogta.
Maya, arrintaas waa ka shakiyay an lafteeda hadda ka hor waxaas waa maqlay. Ee sug hal mar sug.
Goygu ku wada jira anaa kuu anaa kuu soo saaraya.
Marka annaga dhan magaalana maamusho marka waryaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa.
Adkaatay.
Wareedhe, culummada ha laga xishoodo bal. Sheekh Axmed Nuur waa nin
No bro, no is gort. No bro, meel dheer buu wax ka
Waa nin wadaad.
Soomaaliya tegi la'daan le.
arkaaye. Barono malafaas baa aragtaa buwa.
Wax meel gaala iyo balaayo wax.
No, fiiriya, fiiriya. Waxaani hadda Facebooka waxaad soo helaysaa dadkii qoraya 12-kii, 17-kii qaar baa qoray, 18-kii dad baa ka qorayay. Wax cusub ma aha. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya lagu xantaa. Ilaa waqtigaa laga hadlaya today ma aha, wax soo boodaa maanta ma aha. Shabakadan hadda wadamadan cadaanka oo kale madaxdooda 90% wayba muujiyaan, way ku jiraan, waa la ogyahay. Falsafada nimankaas waa gadmatay, waana jirtaa. Haddii wixii qiyaal qiyaal laga hadlay, qiyaale kumanaan Soomaali oo muujinaysa calaamadeeda dhowr nooc baa loo muujiyaa. Hadda loogada waa kuusoo diray Daaro, halkaas soo saar. Saadka aan kuu sheegay Telesom ayaga wada socdaan kuusoo diray, halkaas soo saar.
Laakiin Barano iyaga diin ma fargashtaan, fiiri, diin ma fargashtaan, wax harta noqon kartaa.
Ayaga diin ma shaqa, fiiri, fiiri, ayaga diin kaalama hadlayaan.
Diin ma fargashtaan iyaga.
Fiiri, fiiri, diin maba kaala hadlayaan, laakiin waxa aad samaynaysa aba diintaada qalad ku noqonayaba. Fiiri, laakiin qofkii hadda hebel muslimkiisii ah, muslimkiisii uu yahay, hadduu Kristan kristankaasi yahay, laakiin waxyaabaha uu samaynayo marba haddii shirki qofka uu ku dhaco uu samaynayo ayaa diin ahaan dee diintiisu afka unbuu diinta muslim ka sheeganaya. Qofkani muxuu samaynayaa? Waxa uu samaynaya diintiisii dilaya.
Hadda fiiri, Baron, dadka meelo
Baranow, Baranow, waxaa noo qeexdaa 275 maxay tahay? Ii kaadi bal hal mar. 275 maxay tahay, walaalow?
Hadda ninka la yidhaahdo Sultaan Seeraar ma galay?
Haa, sawirkiisa inta ma soo saaraa, Dairow?
Inaad erow
Wallahi saasaan maanta la ii sheegay, waxaa leeyahay waa 275 Sultaan Seeraar.
275 keliya maaha. 888 baan markaan ka hadlaynay userka walaa kala 88 kama hadlaynay. 275 keliya maana, more number baa ka mid ah. Angel number waay, wax weyn ma ah. Angel number, how many number angel number is ah? 88 baa ah, saddex sagaalaad baa ah, afar sagaalaad baa ah, wax angel number numberada ka mid ah.
Waxaan maxay yihiin marka?
Telesom hadda ma tahay?
Haa.
Saad hadda taa ma tahay? Fiir hadda, saad taa ma tahay? Geeskaana saddex angle buu u yahay buluugu, cagaarkaana saddex angle buu u yahay. Shirkadoo dhan baa way wadatay weligeed loogadeeda. Haye.
Yaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa. Haye.
Marka shirkadahan part of Hormuud maaha miya?
Haye, marka Telesom laakiin ma lahan, Telesom ma lahan.
Marka aniga ma ii waali karaa? Hadda ka hor waa la dagaalay, maxay ii waali waayeen?
Ee adi kuma jirtid noo Daahir, dadka ku jiro leela waalaa.
Aniga day aniga taydu
Ha ku jirtid, waxaan ka ognaa
Qofka gala isma dhaqaajin karaa lagu dhidaa.
10 sanaad caan tahay ood media ka bixi laadahay, waa inaan ku jirto in kale aan ka ognaa, nukaan ku dambaabi karna.
Daahir, fiiri, Daahir Cali soo isagaa sixireelo weyn, sixir wax loogama qaadayo, sixirool sixir kale wax kama qaadee. Isagaa sixiroolo weyn, Sixirool wax kama qaadee.
Maya. Brono Brono dadka waxaa u sharaxdaa, mataqaanaa, fiiri, qofka hadda Brono camal wuxuu yahay nin caan oo laga yaqaano social media wadankii. Wuxuu haystaa kasoo qaabal 1 milyan oo dhalinyaro haysta taageerayaal ah. Waxaa la leeyahay in honor influential qofka, influential qofka markuu yahay, Brona waxaa lahaa bromia, maadaama influencer aad tahay, tiimkan uu ku jiro, waxaa leeyahay maanta waxaa samaysaa taageerayaashaada Hargeysa iskugu keena leeyahay. Fiiri taageerayaashaada, bron Twitterku tagaa ama Instagram tagaa ama TikTok, wuxuu leeyahay video, wuxuu leeyahay asxaabteeda taageersan maanta la soo baraan baxo. Fiiri dee, macnaha iyaga waxay raadiyaan dadka influencerka. Fiiri, dadka influencerka raadiyaan, waxay raadiyaan dadka macnaha oo dhaqaalaha isdhahayaan ilaha dhaqaalaha waddanka haysto. Waxay raadiyaan dadka leaderskay raadiyaan oo macnaha Daahir Cali Suwaad waxaa laga yaabaa 2046da inuu Soomaaliya madaxweyne ku noqdo.
Kamaalow, adigu ma isaga biirta? Abwan, adigu ma isaga biirta?
Waxaad moodayseen in meesha cid walba, war meesha cid walba ma aadaniyo. Meesha fiiri, Ciise Riyoole iyo hadda ma joogeen meeshaan, ma garatay?
Ari cajiiba, ari cajiiba kuu sheegaa.
War maya, war ma duusha, war ma duusha uga baxa, war ma duusha uga baxa, war uu sheegi rabaa.
Maya dee, meesha cid walba walaala fiiri.
War iikaadi.
War group dhan baa Ciise Riyoole.
Barar xarfo u kaadi, barar xarfo u kaadi, abwaanka ha sheekeeya. Ku soco, ku soco, ma duusha, ku soo celi, ku soo celi meesha waxaa
Waxaan la.